Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin iyo maxaan ku sheegay dhiirigelinba ugu diro shirka ka qabsoomay oo lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ee hay'adda culimmada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Warmartiyeedka ka soo baxayna waa mid aan maxaan ku rahdaa sheeg aad iyo aad aan u taageerayna. Waa wax loo baahnay muddo lagala soo daahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mid lala soo daahay oo kala qoqobka iyo kala baahsanaanta iyo kala maxaan ku rahdaa sheeg fikir duwanaanta. Haddii mar hore maxaan ku culimmada ay mar walba fadhiyadeeda ay joogtayn lahayd inaysan dhacdeen ayaan filaya. Waayo hadda dalkan dal islaam waayo, waxaa waaye meelo badan baa laga soo galgalay oo sida ayaan dhexdaas waxaan arkay fikir shiici lagu faafinayo iyo fikir takfiiri oo lagu faafinayo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen habacsanaanta hay'adda culimmada ay ku yimaadeen. Haddii hadda la baraarugay oo isku duwanaan ay imaaday, waa waxaan soo dhaweynayna. Waxaan ku talin lahay in la joogteeyo shirarkaas si maxaan ku ummadda loo baraarujiyo, muxaadarooyinka loo badiyo, ummadda laga koriyo fikirka maxaan ku rahdaa sheeg haddii alle fikirada khaldan sida fikirka shiiciga ah oo ku jiro dalka dhexdiisa hadda waa ku jiraa, sida fikirka maxaan ku sheeg xagjirnimada iyo maxaan ku rahdaa sheeg takfiiriga ah. Intaasoo dhan in dadka laga wacyigeliyo ayaan soo dhaweynaynaa. Ha laga kaca fadhiga, intaasaan bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum.
Si fiican waxaan u aragsanahay culummada Allaha barakeeye go'aankoodii go'aan wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda anfacaya oo diinta islaamka anfacaya oo dal iyo dad anfacaya. Culummadu waxa ay ka hadashay waa wax saxa. Wahabiyadu weligeeday soo jiri jirtay, waa bidco, waa kuwa diinta maaragtay Ilaahay kuma daraaday in ay dadka yacni loo soo dhiibay in ay ka bedelaan. Marka culummada waana culummadii islaamka oo culummadii Soomaaliyeed oo culummada dadka ay ku badbaadayeen oo dal iyo diin u soo roogsaday inay ku badbaadaan, waa taageersanaa culummada, waana soo dhawaynaynaa, waana sharfan yihiin culummada islaamka. Saasaan leeyahay adeer. Allahu mustacaan. Culummada waxaa laga rabaa marka ugu horreysa inay bulshada wacyigeliyaan, u sheegaan sida diintu ay qabto, sida khawaariijta loola dagaalayo. Bulshadana waxaa laga rabaa inay culummada garab istaagaan 100%. Waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed culummada noo soo gurmatay oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka timid oo islaamka inay dhinac roogsadaan laga rabaa. Marka annagu waa taageersannaha go'aanka culummada ka soo baxa. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan taageersannahay in aan culummada dhinac istaagno. Dadkaas waxaan leeyahay culummada kaligeed wax kama qaban kartee, dowladduna inay wax ka qabataa laga rabaa.
Culammada Soomaaliyeed go'aanka ka soo baxay aad iyo aad waa taageeraynaa, waxaana diyaar u nahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay inaan la shaqeyno.